أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب الأطعمة، أطعمة baabkeedii weeye. Adcima waa jamcu dacaamin. Adcimadan hadda waxaa loola jeedaa oon baabka ku arki doonaahi dabiixaadka weeye, waa waxyaabaha la gowracayo ee xalaasha ah ee dacaamkii kale kuma jiro. Maqsuudku waa intaas. Xayawaanaadka nafleyda maxaa xalaala, maxaase xaraama, maqsuudku intaasuu noqonaya. Wuxuu yidhi marka sheikhu baabul adcimati, dacaamyaasha baabkoodii weeye. Yu'kalu waa la cunaa buu yidhi baqarulwaxsh, biciidkii ayaa la cunaa. Xayawaankaas baqarulwaxshiga la yidhaahdo waa biciidka geesa dheeraha oo taqaanaan. Wa ximaarulwaxsh, dameerul farowgana waa la cunaaho. Dameerkaa wuxuu noqdaa ximaarulinsi, ximaarul insi ama unsi iyo ximaarulwaxsh. Ximaarul unsiya waxaa la yidhaahdaa ama insi, dameerka la rarto oo bani aadamku ku manaaficsado oo dadka la noolaa la yidhaha ximaarul insiya, nisbatun ila alinsi, bani aadamkaa loo nisbeeyey. Ama unsiya nisbatun ila alunsi, weheshiyaa loo nisbeeyey, dadku weheshadaa la nool yahay. Kaas waa xaaraam, hilibkiisu xalaal maaha. Haddii la gowraco xataa xalaal noqon maayo ximaarul unsiya. Laakiin kan ximaarul waxshiya la yidhaha dameer farowga weeye, waa xalaal isagu. Saad u qaba laheedaa lagaa rabaa maaha oo war ka jooga. Wadabucu dheh, weer calaankii weeye ama weer doqonkii. Dabuca kaasaa loo wadaa, waa xalaal. Midka maaragtay xayawaanaadka iyo yaryarka ah xasharaadkaa cuna kaasaa la yidhaahdaa, oo aboorka iyo waxaasuu iska araruursadaa, weer doqonaa loo yaqaanaa ama weer calaan. Magacyo kalena u taqaanaa waa laga yaabaa. Dabuc kalea jira, dabuc kale, laba dabuc oo kalea weliba jirta: dabucu lmadar iyo dabucu raqdaa iyo dabucu mukhadada la kala yidhahdo. Saddexdood marka lakala saarayo luqa ahaan, dabucu lmadar midka dhoobada loo nisbeeyey waa midka dhoobada cayayaanka ka guranaya oo xalaasha, weer doqonna waa la yidhaahdaa markii dabucu lmadar la yidhaahdo. Dabucu raqdaa midka aafadaho dhurwaaga loo yaqaano weeye oo geela iyo caloosha ka soo rida, waa yaqaanaan xoololeydu. Marna dad cunuba noqdo, dadka laftiisa xataa waa cunaa. Dabucu raqdaa la yidhaahdaa. Raqdaa dhibco dhibco u leeyahay, dhibco dhibco. Xayawaankaas waa taqaanaanaan u malaynaa, dhibco dhibco u leeyahay korkiisu. Raqdaa tii dhibca dhibcaha laheed weeye. Midna waxaa la yidhahdaa dabcu lmukhadadaa la yidhaahdaa, jiitimow leeyahay, waa weerka ariga laaya. Saddexdoodaba waxaa la isku yidhahdaa dabc. Marka labo waa xaraam. Waxay soo hosgelayaan xadiidkii saxiixulmuslimko, nahaa rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam can akli dii naabin min asibaaci, bahallada midka micida leh oo haddana wax weerara, xayawaankaas waa xaraam. Nabigaa yidhi waa xaraam hilibkiisu sala allahu alayhi wasalam. Marka weerka ariga laaya iyo dhurwaaga xoolaha caloosha ka soo rida iyo xadiidkaasay soo hoosgelayaano, mici ay wax ku weeraraanay leeyihiin oo weerar iyo miciyay isku darsadeen. Midka xalaasha waa midkan doqonka ah oo weer doqon soomaalidu ay yidhaahdaan, weer doqonaa la yidhahdaa ama weer calaanaa la yidhaahdaa. Magac kale ma u taqaanaan macallin? Siska xasharaadka weer calaankaasuu caan ku yahay, waa yahay. Marka midkaas weeye midka xalaasha. Dad unta isaga darsamay waxay yidhahdeen midka ruwaaga caloosha ka soo ridaya waa xalaal. Kaasuu xadiidkan saxiixulmuslimka hor istaagayo, waa baab kale wey. Marka magacu waa magac caama dabc markii la yidhaahdo, laakiin waa lasii faahfaahiyaa. Dabcu lmadar wa dabcu raqdaa wa dabcu lmukhadad aa la kala yidhaahdaa, saasay kala yihiin. Wathaclabu midkana war ka joogaa. Wathaclabu dawacadii weeye. Thaclab dawacadaa loo yaqaana. Waxaan u malaynaya dawacada aan naqaano inaysan ahayn, waa xalaal ba haddii la yidhi, dawacada aan naqaano inay tahay u malayn maa.
Kolley baan u hadda kitaabaha hadde sidaasay u dhigaan, xataa kitaabka weyn oo minaajka xataa waa u dhigaahe. Thaclabku waa xalaal oo Imaamu Shaafici leeyahay. Imaam kale weliba uga sii horreeyo taabiciyaho Daawuus la yidhaahdo yaa hortiis yidhi waa xalaal oo saydkuu ka mid yahay. Aimada kalena waxay leeyihiin wuxuu gelayaa xadiidkaasoo mici oo wax ku weerarow leeyahay oo waa xaraam. Marka aduu khilaaf culimmada dhexdeeda ahi waa jiraa. Madhabkeenna thaclabka waxaa lagu soo daray wixii la cunayo inuu midkan yahay aan naqaano oo waddankeenna jooga iyo inuu mid kale yahana Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Waa yahay. Wal arnabu, wadaadkiiya kitaabka ka akhriya dawacadu inay xalaal tahay in inta tiraahdaan midida la aadaan aan diidaya. Marka la iska hubiyo bal inay tan tahay inay tu kala tahay. Waddamada bahalladooda waa kala gedisan yihiin. Waddankeenna waxaa jooga bahalla aan waddamada kale joogin, waddamada kale waxaa jooga bahalla aan waddankeenii joogin. Kitaabuhuna waa ka guda weyn yihiin waddamadoo dhan, wax badanay tilmaamayaan. Marka in tartiib loo fadhiyo suuliyo layska hubiyo yay ku habboon tahay markii xayawaan aad maqashid maaragtay la qalan karo. Wal arnabu bakaylihii weeye kani, bakayluhu hadde waa xalaal. Walqunfudu kashiidadii weeye. Qunfud qanaafid jamaaco dhan oo laysku yidhaahdaa jirta, ilaa laba qaybooda caan ka ah waddankeenna oo qunfud la yidhaahdaa. Waa kashiidada oo magac kalena leh, duldul. Magacaas waa ugaar, iyadoo ugaar yahay duldul, deelkaas iyo laamkaas soo noqnoqonaya waa ugaar kashiidada. Qunfudna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo qunfud la yidhaahdaa bahalka isgala markuu dadka arko oo yarka oo cuuc iyo wax yidhaahda oo xidig dhulka dadka qaar u yaqaanaan, kaasna waa la yidhahdaa qunfudka. Isaga iyo kan kale iyo gruub kalea qanaafid laysku yidhahdaa, carabtu isku tiraahdaa. Walwabru bakaylihii weeye. Bakaylaha aan naqaano, arnabka iyo wabrigu waxay ku kala duwan yihiin. Wabrigu waddankeenna ma joogo, sayn ma leh, waa bakayle aan sayn lahayn. Weligii ma aragti? Waddamada kalea laga helaa, waa iska bakayle laakiin bakayle aan sayn lahayn. Wadabyu eeladii weeye. Waayahay. Wadabbu abeeselugoolaydii weeye. Wanacaamatu gorayadii weeye. Waalkhaylu fardihii weeye. Intaas waa intii la cunaayey. Ilaa wax xalaala iyo wax xaraamuu rabaa xayawaanaadkii inuu kala saaro. Intaasi waa xalaalou yidhi. Walaa yu'kalu lama cunou yidhi assinnawru, sinawrka lama cuno, curaha. Walalxasharaatu bahal kalena waa la yidhahda sinawrka, laakiin curahaas uu caan ku yahay. Walalxasharaatu cayayaankana lama cuno, almustakhbathatu ee la xumaystay. Wadaalika kaasi ka namli quraanyadii oo kale weeye, iyo wadubaabi tixsigii iyo wanaxwihimaa labadooda wixii lamida xasharaadkaasna lama maaragtay la cuni maayo. Walaa ma shayna la cuni maayo, shaygaasoo yataqawaa wax ku weerara binaabihi micidiisa. Waa midkaan xadiidka ka akhrinaynay. Mar hadduu mici oo wax ku weerara leeyahay oo waxna weeraro oo caadi noqdo, markaas waa xaraam in la cuno. Wuu kuu suuraynayaa kuwaas marka. Wadaalika kaasi kal asadi libaaxii oo kale wey. Walfahdi haram caskii weeye, baalka dheereeya oo maaragtay aad u dheereeya haram caskaa la yidhaahdaa. Wannamiri shabeelkii weeye. Wadi'bi di'bigaas culammada qaar waxay yidhahdaan waa dhurwaa, qaarna waxay yidhaahdaan waa yey, qaarna waxay yidhaahdaan waa eyduureed, eyduurka midka la yidhaahdo oo maaragtay dhinacna dawacadu uga egyahay, dhinacna eyga uga egyahay, eyduuraa la yidhaahdaa. Saddexdaasay ku sheegaan. Saddexdaasba waa culimmada waan ka maqalnay, laakiin xaqiiqadiisa Allahu aclam. Horta dhurwaa maaha, dhurwaa mama noqon karo. Qur-aankana de waa ku jira ogow, faakalahu di'bu, aayaddaas markay fasirayaan yay ku kala sheegaan. Qolo ay duurkaasay ku sheegayaan, qolna waxay ku sheegayaan inuu yahayey, qolana waxay ku sheegayaan inuu dhurwaa yahay. Xaqiiqadiisa ilaaha garanaya, laakiin kutubaha luqadda marka loo laabto, gaar ahaan xayaatulxayawaanka, wuxuu fasirayaa ay duurku bahal u eg uu suuraynaya ay duurka. Waayahay. Wadubbi dheh wuu mithaalinaya kal asadidaasi kuwada cadfan yihiin, waa wadoos dhigan yihiin. Kalasadi waalfahdi waalnamiri waaddi'bi waddubbi. Oorsadii, oorsada midda la yidhaahdo, bahal maaragtay mid cad iyo mid madoobow noqdaa, waddankeenna ma joogo.
Labada lugoodoo dambe uu ku istaagaa, lugaha hore waa laabtaa hadduu rabo, hadduu rabona waa fidsadaa. Xayawaan dhib badan weeye, micyo waaweynna waa leeyahay. Dad iyo duunyo wuxuu daynaana ma lahan cidduu helo. Waa bahal halisa. Markuu dagaalamayo xataa labada lugoodoo dambe uu ku istaagaa, baallada dheerdheeroo khashaafyaahu leeyahayo oo waxna ku qabto, sida gacantii uu kugu qabanaya saasuu inta xayawaanka u qabto oo afka ku kala jaraya, gacmahana waa ku hayaa. Gacmihiisu de maxay yihiin mataqaanaa? Markuu ku qabto waa ka dusaya, weligiis kama faka karo wuxuu qabtaa. Bahal mu'diyaho dhib badan wey. Geedaha haddaa korto waa kaa daba koraa, dhararag intuu yaro korkaaga daba imaana. Meelaha xayawaanaadka iyo lagu xareeyaa lagu arkaaho, meelahaasaa laga maaragtay laga tix raacaa. Waddanka duusan joogo, waddankeenna ma joogo. Oorsay dhihi jireen culummadu, orso. Soomaaliya halkaasaa ugu dhow, orsa iska dheh, waa bahalka xayawaanka oo noocaase. Waxaa i dhaaftay inaan soo sawiro iyagoo dhan, sawirkooda keeno, markaad u jeedaan aad garan lahaydeen. Waa i dhaaftay arrintaas, muuqaal ahaan waa ka soo tegey. Waa yahay. Walqirdi, daanyeerkii kanaa la yaqaanaa, wanaxwihaa iyo xayawaanaadkaas wixii la mid ah. Wamaa shay weeye kal asadi, macnaa wixii xaraam tahay weli suuraynayaa. Wamaa shay weeye shaygaasoo yasdaadu ku ugaarsada bilmikhlabi, ciddida, ciddiyuu ku ugaarsadaa. Wadaalika kasakri, sakri oo qaafka la reebo, mooladhabihii, kasakri mooladhabihii weeye, iyo washaahiini aboodigii, iyo walxida'ati dafadii, iyo walghuraabi tukihii. Kuwaasna iyaguna waxa weeye waa xaraam oo in la cunaahay ma bannaana dheh. Wamaa yasdaadu wixii ugaarta bilmikhlabi, ciddida ku ugaarta, wadaalika kaasi kasakri mooladhabihii weeye, washaahiini aboodigii weeye, baaskii iyana waa la mid, iyo nusrigii iyo gorgorka iyo midka kaloo la yidhaahdo gallayrka iyo guruubyadaas, kuwaanay isku qaab yihiin, cidiyahay wax ku qabtaan oo ay ku ugaartaan. Washaahiini aboodigii iyo walxidaati dafadii iyo walghuraabi tukihii, guruubkaasoo dhan waa wada xaraam wey, ilaa ghuraaba zarci, abuurka tukihiisii maahane. Ghuraabu zarci waa tuka yar. Wuxuu leeyahay hoos, wuxuu leeyahay wahwa aswadu, waa tuka madow, saqiirun oo yar. Waqad yakuunu inuu ahaadana waa la arkaa muxmaral minqaari, gafuurka iyo warijlayni labada lugood mid ka guduudan. Wa yusamaa waxaanu lagu magacaabaa azaaq, magaca khaaska u ihi waa kaas wey. Walaa ya'kulu mana cuno aljiifa, baktiga ma cuno, bal laa yatanaawalu maba qaataba hayra zarci waxaan ugaar ahayn, hayra zarci waxaan abuur ahayn, abuurkaasuu cunaa. Deereydaa taqaanaa, tukahan waa ka yaryahay, waa yaryar yahay muuqaalkiisa markaad aragtid, waa bahal yaryar weeye oo tukahan ka yar, oo lugaha iyo gafuurka waa ka guduudan yahay, waa runtiis, inta kalena waa madowda. Quraabu zarciyaa la yidhaahdaa. Dadka qaara waxay moodeen bahashan xiita xiitada la yidhaahdo quraabu zarci. Maya, maahan, waa tuka rasmiya laakiin yar oo kanna aan ku nooc ahayn, hilibna aan cunin. Hilib ma cuno, wuxuu cunaa cayayaan, muxuu ahay, nabaadka, nabaadkuu cunaa, beeraha wuxuu ka daaqaa, dhalatada iyo waxaasuu ka daaqaa. Marka quraabu zarci saasaabaa loogu bixiyeyoo abuurka keliyuhu kaa cunaya, baktiga iyo waxaas ma cuno. Marka isagu waa xalaal quraabu zarci. Fa yu'kalu waa la cunayaa asaga, waa yahay. Fa yu'kalu waa la cunayaa buu yidhi, isaga waa la cunayaa. Wamaa tawallada wayaxrumu waxaa xaraama, horow la socdaa, maa tawallada wixii ka dhasha min ma'kuulin mid la cuno iyo wagayri ma'kuulin mid la cuno. Halkaasaan mubtadaysto, waxaad tidhaahdaa wama aladii kii tawallada ka dhasha min ma'kuulin mid la cuno iyo wagayri ma'kuulin mid la cuno kayrkii, laa yu'kalu la cuni maayo. Kaas la cuni maayo, ma'kuul iyo hayru ma'kuul ay iska dhaleen. Xayawaan ma'kuulah oo la cuno iyo xayawaan hayru ma'kuulah iska dhalay wuu mithaalinayaa. Wadaalika kaasi kal baqali, baqashii oo kale weeye. Baqasha waxaa iska dhalay faras iyo dameer.
Dameerka waa xaraam, hilibkiisu xaraam wey. Faraskana waa xalaal. Wixii ay iska dhaleen marka ma la cunayaa? Maya. Macnaha uu ula jeedaayo kaas wey. Mithaalka koowaad waa mithaal saxa, walyacfuuri. Mithaalkaas waa lagu haystaa sheikha. Walyacfuuri, yacfuurku wuxuu leeyahay afar macno uu leeyahay, afar macne uu leeyahay. Marka loo laabto macaanidiisa o dhan lasoo aruuriyo, garanuugta waa la yidhaahdaa yacfuurka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa biciidka ilmagiisana waa la yidhaahdaa, waladulbaqari lwaxshiga na waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shimbirtan xijliga la yidhaahdo, anuu af Soomaaliya uma aqaano shimbirtaas xijliga la yidhaahdo, waxay xoogaa yar ka weyn tahay middan humburuqda la yidhaahdo, yay xoogaa yar ka weyn tahay xijligaas, taasna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahda, saddexdaas waa saddex xayawaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qayb ka mid a hameenka. Afartaas macno le. Marka haddii yacfuurka la fiirsho, haddii la yidhaahdo waa xijligii midka ninka ahaa la yidhaahdaada yacfuure, iyo haddii la yidhahdo waa garanuug, iyo haddii la yidhahdo waa baqarulwaxshi, mithaalkii soo geli mayso. Waxay iska dhaleen wax la cuno iyo waxaan la cuno soo geli mayso. Marka sheekh waa lagu bushiyaa mithaalkaasoo bushii baa ka taagan. Waayahay, wayu'kalu waa la cunaa buu yidhi kullu saydilbaxri, badda ugaarkeeda dhammaantii waa la cunaa. Xadiidka nabiguna sidaas uu maaragta caam uga dhigay: huwa dahuuru maa'uhu alxilu maytatuhu. Badda biyaheedoo dhan waa daahir, waxayna dahiraan alxilu maytatuhu, wixii ku jira badda oo aan la gowricinina waa xalaal. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Wixii marka baddana ku noolaan kara, birigana ku noolaan kara waa ka baxayaan. Saydulbaxri lama yidhahdo mar haddii uu bariga iyo biriga labadoodaba ku noolaan karo. Ila dafdaca, rahda maahane. Rahdooda iyadu xalaal maahan, waxaanaba la sheegaa inay maaragta sun tahay. Watimsaaxa, timsaaxana waxaa la yidhaahdaa, timsaaxa waxaa la yidhahdaa yaxaaska midka webiga galaa la yidhaahdaa. Midna badduu ku jiraa, midna webiga, shaqa iskuma lahan. Midkan timsaaxa la yidhaahdaa waa bahalkaas yaxaaska ahoo halyayga ahoo kala jaraya waxan la waxu helo. Waayahay, hoos wuxuu leeyahay wazulxafaat. Zulxafaadkuna waa qubada, qubada midda loo yaqaano weeye, iyo bahalka la yidhaahdo iyo midka la yidhaahdo muxuu ahaa diindiinka. Isaguna qubada iyo diindiinka iyo sulaxfaada la yidhahdo, sulaxfaat lbari iyo sulaxfaat lbaxri iyo magacyay sii kala leeyihiin, waa lasii kala saarsaraa, laakiin iyagoo dhan zulaxfaada la isku yidhaahdaa. Waayahay, marka kuwaas iyagu de waa wax dibadda ku noolaan karo, birigana waa ku nool yihiin, baddana waa ku nool yihiin, saasaysan xalaal ku noqonayn kuwaasi. Wa kullu maa shay kasta weeye, shaygaasoo dara ou dhibayo akluhu cunidiisu, isaguna waa xaraam. Wax alla wixii cunitaankiisa lagu dhibtoonayo waa xaraam. Wadaalika waxa lagu dhibtoonayahay ka summi, suntii oo kale weeye, wazujaaji, dhaladii oo kale weeye, waturaabi, ciiddii oo kale weeye. Waxyaabahaas qofku haddii uu laqo oo uu cuno, maaragtay, macnaan uurku jirkiisa uu dhex geliyo, waa ku xanuunsanayaa, waana u dhimanayaa. Dhib badana xataa laga yaaba inay uga yimaadaan. Marka inaad naftaada dhibtid lama ogola, ood naftaada haligtid. Marka waa xaraam waxaasoo dhan. Ow amase kaana wixii ahaadaahina waa xaraam. Najisan, wixii najaasaana waa sidoo kale ahay, wixii najaasaana iyaguna waa xaraam. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dameerka caanihiisaa ka mid ah, waa najaaso, najaaso weeye. Najaaso haddau noqdo ma quudan kartid. Ow amase daahiran, wixii daahir ah, mustaqdaran, laakiin la qurumaystay, wadaalika kalbusaaqi, candhuuftii oo kale weeye, walmaniyi, manidii. Laa yaxilu, xalaal maahan akluhu, cunidiisu, waana daahir hadde ogow. Fain idura, qofka haddii loo dhibaato geliyo, ilaa aklilmeytati, baktiga cunidiisa, akala wuxuu ka cunayaa minhaa baktigii xaggiisa maa shay shaygaasoo yasudu awdaa ramaqahu, baqiyatu ruuxiisa. Waxa uu nafta maaragtay ku badbaadinayo uunbaa loo ogol yahay inuu ka cuno hadduu bakti cunayo, inta ka baqo inuu halaagsado oo maaragtay gaajo uu u halaagsado.
Wuxuu marka nafta uu uga badbaadiyo halaaga uunbuu ka cunayaa baktiga. Faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liithmin, lama ogola in laga dhergo, laga dhergo lama ogola. Mar haddiiba daruura ay keentay in la cuno, nafta intii lagu badbaadin karo keliyaha laga cunayaa. Fa in wajada, qofku hadduu helo asagoo dhibaataysanoo wuxuu helay maytatan bakti iyo wa dacaama alkhayri, qof kale raashinkii, labadaasuu hela, keebuu cunaya? Midkoodna looma ogola inuu cuno. Ow amase maytatan bakti iyo wuxuu helay wasaydan ugaar, walxaal huwa qofkuna muxrimun ou camal xarman yahay, xaj iyo cumro midkood. Hade qofka xajkii cumrada xarman looma ogola inuu wax ugaarsado. Marka baktiga iyo ugaartaas xaraamta ka ah labadooda keebaad nafta ku badbaadinaya ood cunaysaa? Raashinka dadka islaameed iyo baktiga keebaad cunaysaa? Labada suuro akalalmaytata, baktiguu cunaya. Xoolo islaameed haddi saas, xoolo islaameed baktiga ha laga doortaa la yidhi, hala ogaado. Adoon duruufi kugu kalifin qaadashadeedii waa xaal culus. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waa iska imtixaan la daymaayo xoolaha. Waayahay, baabu saydi wadabaa'ixi baabkaanaan raacsiinaynaa. Hadaa midkaani baabu saydi, ugaarkii iyo wadabaa'ixi, waxyaabihii la gowracayay baabkoodii weeye. Xayawaanka la ugaarsado qaabka maaragtay loo gowracayo, qaabkuu xalaal u yahay, wixii kaloo la gowracayo gowracu wuxuu ku soo xasilayo, baab muhima weeye baabkan. Markaa rabta inaad nafley aad xoola inaad qashid, xoola markaa rabta inaad qashid, neefkii inaad si xalaala u gowracday iyo inaad u gowracin inaad kala garan kartidaa la rabaa. Wixii aad ku kala garan laheed yuu shiiqu ku oqoonsiinayaa, khayr allaha siiye. Markaasuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma ahan, alxayawaanu, nafleyda aan soo sheegnay, baqarulwaxshigii iyo ximaarulwaxshigii iyo arnabkii iyo xoolaha iyo wax alla waxa la yidhi hilibkoodu waa xalaal, xalaal noqon maayo xayawaankaasi ilaa bidakaati, in la gowraco maahane. Gowracaasuu xalaal ku noqon karaa, gowrac sharcigii inuu ku dhaco. Laba shay uu ka soo reebayaa oon gowrac u baahnayn, ila samaka, kalluunka maahane, iyo waljaraada, ayaxa. Fataxilu, waxaa xalaala, maytatuhumaa, baktigoodu waa xalaal, gowrac uma baahna. Uxilla lanaa maytataani wa dammaani. Wayaxrumu, waxaa xaraama buu yidhi, maa xayawaana xaraama kaasoo dabaxahu ou gowracay majuusiyun, mid dab caabuda, wa murtadun, mid diinta islaamka ka laabtay, wa caabidu wathanin, sanam mid caabuda, wa nasraaniyulcarabi, carabta nasaaradooda. Carabta nasaaradooda yaa waxaa la leeyahay diinta masiixiga waxay galeen markii la bedelay kadib, marka ahlu kitaabku xurmaday leeyihiin ma lahan. Sidaa darteed waxay gowracaani xalaal nooma ahan, in naagahooda la guursadaana xalaal ma ahan. Aayadaha qur-aanka ah waxay tilmaamayaan ahlu kitaabka xoolaha ay gowracaan inaan xalaal noo yihiin, naagahoodana muslimiintu ay guursan karto. Ninka muslimka ahi naag kitaabiya waa guursan karaa hadday sugnaato inay kitaabi tahay. Hadday kitaabi tahay, suuratulmaa'ida ayaa lagu sheegay awaaisheedaa lagu sheegay: wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Kuwii kitaabka la siiyey waxay gowraceen, dacaamkaas dabaa'ixdiyaa loola jeedaa, sida baabkan oo kale weeye. Wixii ay gowraceen kuwii kitaabka la siiyey xillun lakum, xalaalay idiin tahay. Wixii ahlu kitaabku gowraceen saasay xalaal ku yihiin. Wadacaamukum xillun lahum waalmuxsanaatu min almu'minaati. Waxaa kaloo xalaal idiin ah gabdhaha dhowrsan oo ahlu iimaanka guurkooda. Waalmuxsanaatu, iyo kuwa dhowrsan oo min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, hortiin kitaabaha la siiyo ahlu kitaabka. Marka ninka muslimka naag kitaabiya waa guursan karaa, laakiin gabar muslimadii nin kitaabiya ma guursan karto. Xikmad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanayo oo cajiibha ku jirta meeshaas. Marka ahlu kitaabkii la yidhi wixii ay gowracaani xalaalay idin yihiin, nasraaniyul carabi kuma jirtuu yidhi sheikhu. Halkaas haddaa sharaxa ka qabatay, wuxuu yidhi: lianna nasaara alcarabi, carabta nasaaradeedu, lam tadkhul idiina almasiixiya, diinta masiixiga ma aysan gelinin, ilaa bacda tabdiilihi, markii la bedelay kadib mooyaane. Falaa yakuunu lahum, iyagii marka u ahaan mayso, xurmatu ahlilkitaabi, ahlu kitaabka xurmadooda. Falaa taxilu dabaa'ixuhum, waxay gowracaani xalaal maahan. Wala tasawuju minhum, in laga guursado oo gabdhahooda la guursadaana xalaal maaha, ilaa ahlu kitaab rasmi haysan ahayn weeye macnuhu. Hadday sugnaato Gabadhan inay ahlu kitaab tahay ninka muslimkaa waa guursan karaa. Hadday sugnaato qofkan neefka gowracay inuu ahlu kitaab yahay waa xalaal binasi lqur'aani alkariim, laakiin taasa waxay u baahan tahay in la sugo. Cabdullaahi ibnu Cumar yaa waxaa la weydiiyey naag nasraaniyada ma la guursan karaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi wa ayu shirkin akbaru min an taquula rabbuhaa Ciisa. Nasaaradii la guursan jira maaha yidhi, waxaanu waxaa weeye mushriga ou noqonaa qofku hadduu ilaahay kayrkii ilaah ku sheego. Waxayna yidhaahdeen Nabi Ciise waa ilaah, sidaasuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar. Aimada qaybo badana waxay qabaan inaan la guursan karin nasaarada oo ahlu kitaabka la sheegaya yuhuudda keliya ay tahay sida qaalibka, laakiin ahlu kitaab markii la tilmaamo hum alyahuud waannasaara, lama kala reebo. Waase suurtagal sida hadda nasraaniyul carabkan oo kale nasaaranimadoodu inaysan dhab ahayn. Wayajuusu waxaa bannaan qaabkii marka wax loo gowrici lahaay intaan la gaarinoo waxa wax lagu gowraco sheegayaa sheikhu, waxa wax lagu gowrici karo. Wayajuusu waxaa bannaan adabxu gowrac bikulli maa shay kasta wax lagu gowraco, shaygaasoo lahu u sugnaaday xaddun af, shaygaasoo yaqdacu wax gooya ila sinna iliga maahan, walcadma iyo lafta iyo wadufra cidida oo min alaadamiyi bani aadamka xaggooda ahaaday iyo wakayrihi aadamaga kayrkiisba, mutasilan xaaluu yahay mid saaxiibkiisii la xiriira oo amase munfasilan mid ka soocan, laf meel taalla iyo maaragta macnaha ciddi oo qofkii laftiisii ku taalla ama ka go-an waa isku mid. Ilig iyo ciddi iyo laf midna wax laguma gowrici karo, mutasil iyo munfasil waxay rabaan ha ahaadeen. Waayahay, halkaas waa aaladii wax lagu gowrici lahaa iyo wixii af lahaa wax lagu gowracaa oo aan saddexdaas ahayn. Saddexdaas naskuna waa tilmaamaya axaadiista nabiga ku soo aroortay sala allahu calayhi wasalam. Ciddidu waa mudyal xabasha, muxuu ahay cillado noocaasa yaa nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, qaabkii wax loo gowrici lahay oo gowricu ku soo xasili lahaa iyo haddana kuu sheegayaa. Markaasuu wuxuu yidhi wamaa xayawaankii qudira la awoodo calaa dabxihi la gowricidiisa, ushturida waxaa la shardiyaa oo gowriciisa loo shardiyaa qadcu xulquumihi hunguri caddihiisa in la jaro, hunguriga hunguri caddaha la yidhaahdo in la jaro, wa marii'ihi iyo hunguri madoobihiisa. Labadaas hunguri inaad isla goysid wey, waa laba hunguri oo xayawaanku leeyahay. Dadka wax gowracaahi waa yaqaanaan, labadaas haddii la jaro gowrici waa soo xasila, waa shardiga ugu weyn. Sunnanimo waa gooni, laakiin waxa uu ku soo xasili karo labadaa hunguri in laisla jaro weeye, waa hunguri cadde iyo hunguri madoobaa la kala yidhaahdaa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yuwajaha xayawaanka la gowracayo in loo jeediyo ila alqiblati qiblada. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yuxidda qofka wax gowracayaah inuu soo afaysto ashafrata midida inuu soo afaysto marka hore, midida wax u gowracayo ayuu soo afaysanayaa. Wa yusrica inuu dedejiyana waa la sunneeyaa imraaraha marmarinteeda ahay, markuu maaragtay uu rabo inuu labada hunguri jaro inuu dedejiyaa la rabaaho uusan la daahin, inuusan la daahin. Waayahay. Wa yusamiya waxaa la sunneeyaa inuu magacaabo Allaha Ilaahay tacaala sarreey oo bisinka u qabto. Wa yusalliya inuu ku salliyo cala nabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sunnooyinkii aan ku jirnay ogow, waajibkii waa ka soo hadalnay. Wayaqdaca inuu gooyo al awdaaja xawlmariidyada, bahallada waaweyn oo labada dhinac ka xiga dhuuntana waa inuu jaro, waa sunno kullahaa dhammaanteed, oo labada xawlmariidoo labada dhinac hunguriga ka xigta inuu jaraahi sunno weeye. Waayahay, wuxuu yidhi qad carafta ana alwadaja cirqun bijaanibi alxulquumi, dhuunta dhinaceeda ayuu ku yaallaa, waa xidid, laba xididoo waaweyn xoolmariidyaa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa. Waayahay, waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yanxara inuu gowraco alibila neefka geela qaa'imatan xaalata mid taagan, taasoo mucqalatan la jilib xiray. Labada lugoodoo horaa lug la xirayaa oo la laabaya saas loo xirayaa, jilba xira la yidhaahdaa, waa yaqaanaan dadka geeleydaah. Marka lugtaas markaad ka xirtid iyadoo hal saddex ku taagan oo saddex kujoorahoo saafinaa aad gowracaysaa.
Waa sunno, geela saasaa loo gowracaa. Waa yahay. Wayadbaxa inuu gowracaana waa sunno, maa cadaahaa wixii geela ka soo haray, mudjacatan xaalay tahay mid loo jiifiyey, calaa janbihaa dhinaceeda al aysare ee bidix. Xayawaanka kale dhanka bidixda aad u dhigaysaa, markaasaad gowracaysaa. Geelana isagoo taagan aa loogu shubaya meeshaas hoose ayaa laga gowracaahu, naxriyaa la yidhaha. Marka halkaas wax laga gowraco, wixii dhuundheer kaasaa sunnaa in laga gowraco, ugu hooseyda oo galowda la yidhaahdo. Gorayada iyo haddaad ba awoodi karta idaaba haraati kugu dilaysa iyo maaragtay geela iyo wixii dhuun dheer, baashan zaraafada la yidhaaho dadka qaar ay leeyihiin waa xalaal, waxaasoo dhan wixii sur dheer oo dhan halkaasaa laga gowracayaa. Naxriyaa la yidhaha, naxri, naxri. Geriyaa la yidhahdaa zaraafada, geri waa halqaarka hore u dheer weeye zaraafa. Waayahay, wixii sur gaaban, loodii iyo arigii iyo waxaasna waxaa la yidhaahdaa dabxi, meeshaas dhuunta ugu dambaydaa laga gowracayaa. Marka mid halkan laga gowraco iyo mid halkaas laga farqiyaa u dhexeeya. Carabtana waa kala yaqaanaan, waxay yidhahdaan dabxi wixii halkaas laga gowraco, wixii halkan galowdaa laga gowracana waxay yidhahdaan naxri. Saa darteed culammadu markay macnaynayaan naxriga waxay yidhahdaan dhuundhow waa luqatulkufr, waa galowda ka gowricideedii weeye haddii la yidhaahdo hala jalciyo ereygaas. Waayahay. Walaa yaksiru ma jebinayo cunuqahaa qoorteeda, sunnadiibuu weli ka hadlayaa, qoorteedana jebi maayo. Wayundaba waxaa la sunneeyaa an laa yaksira inuusan jebinin cunuqahaa qoorteeda, uusan saa isugu laabin, maxaa yeele waa tacdiib xayawaankii aad cadaabaysid intaadan nafta ka qaadin. Waayahay, buurjabiskaas lama ogola. Walaa yaslukahaa inuusan ka siibin haraggana waa sunno, xataa tamuuta ilaa xayawaankaas ou dhinto, ilaa naftu si fiican uga baxdo. Maaragtay hore midida ka saari maysid oo haragga ka bixin maysid, waad sugaysaa inta naftu ka wada baxayso. Salkiga waa harag ka bixintii. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa buu yidhi, sunnadii waa uu ka soo baxay. Yushtaradu waxaa la shardiyaa, masaladaas iska fiirsha dadka wax gowracow. Yushtaradu waxaa la shardiyaa an laa yarfaca inuusan kor u qaadin yaddahu gacantiisa fii athnaa'i dabxi gowrica dhexdiisa. Markaad ku kirkirtay adoon weli jarin aad maaragtay inta ka qaadaad haddana ku celiday, waa markaas marka war kuu imaanaya. Wuxuu yidhi fa in rafacahaa hadduu ka qaado, gacanta kor u qaado, qabla tamaami qadcilxulquumi hunguri caddaha iyo walmarii'i hunguri madoobaha goyntoodii taam noqoshadeeda ka hor hadduu inta ku kirkiro ka qaado, uma markaasuu ka qaaday haddana inta ku celiyo qadacahumaa ou jaro, lam taxila xalaal noqome, bakti weeye. Waa meesha ugu daran weeye, waa la iska ilaaliyaa. Markaad saartid waa inaad horay ka jartaa labada hunguri oo aadan ka qaadin. Haddaad ka qaadid ood ku laabatid khalaas, waa baktiisatay meelaad geydidba. Waayahay, masaladaas masale cajaa'iba weeye, waa iska ilaalin. Wa ama saydu ugaarki, horey wuxuu u soo yidhi wixii la awoodo in la gowraco labada hunguri in la jaraa gowriciisu kusoo xasilaya, wixii la awoodo. Waxaan la awoodinaa soo haray, ugaartaa ka mid ah, waa kaa cararaysaa. Xoolaha duurjoogta noqday oo banjoogoobay baa ka mid ah. Waxyaabahaas xayawaanaadka sidii loola dhiilgaray lahay uu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi waa masaydu ugaarkii, faxaysu makaankii asaabahu ugaarka ou ka asiibo asahmu gamuunku aw iljaarixatu ama dhaawacdadu ay ka asiibto, jaarixadii almucallamatu ee wax la baray, oo fa maata dhinta qabla alqudrati intaan la awoodin calaa dabxi gowricidiisa, xalla xalaal weeye ugaarkaasi. Idaa arsalahu hadduu diro basiirun mid basiir ah oo arkayey, haddii uu diro ayuu maaragtay wuxuu noqonayaa xalaal buu yidhi dhe. Nin indhoolaha inuu diraa la diidaa. Idaa arsalahu hadduu diro yidhi basiirun mid arkaya kaasoo taxilu ay xalaal tahay dakaatuhu gowraciisu. Walam yamut uusanna ku dhimanin asaydu ugaarkii bihiqali sahmi gamuunka culayskiisa, bal bixaddihi afkiisu maaragtay ku dilay. Walaa akalad aysanna ka cunin aljaarixatu midii wax dhaawacisay oo uu ku ugaarsanayey, waa eygii iyo baalkii layrka ahaa iyo hadday shimbir tahay.
Minhu ugaarka xaggiisa uusan ka cunin shay-an shay. Halkan wuxuu ku tilmaamayaa ugaarsadaa tahay gamuunaad ku ridday, bisinkaad inta u qabatay aad ku ridday gamuunkii, marka meel alle meeshu uga dhaco, markii ugaarkaas haddii aad nolol ku gaartidna waad gowracaysaa, haddii aadan nolol ku gaarinna saasowba wuxuu ku yahay xalaal. Macnihiisu waa sidaas waayahay, laakiin shuruuduu u xiray. Kow, qofka ugaarkan dirayahay, xayawaankan ku diraya ugaarka ama gamuunka ku ridayahay, waa inuu yahay basiir, waa marka koobaad. Haddana qofkaas indhaha leh oo wax arkaa waa inuu yahay qof wixii uu gowracay ay xalaal yihiin. Gamuunka aad riday ee ugaarka dilay inuu afka ku dhacaa la rabaa, huusan culays ku dilin, si dadabahu ugu dhacay, markaasuu caloosha ku dhex gooyey, markaasuu dhintay ugaarkii, xalaal noqon maayo. Waxaa la rabaa gamuunku inuu afka ugu dhaco xayawaanka markuu dilayo. Haddii waxa aad maaragtay wax ku diraysaahe uusan gamuun ahayn oo ugaarta kuu dilayahay ee uu yahay xayawaan wax la baray, waa ey mucallama ama waa gallayr mucallamah oo kale oo shimbiraha soo qabta, oo carabta ku ugaarsadaan, shimbiraha u soo qabtaa. Sidaas markuu yahay waxaa kow horta shardi inuu mucallam yahay oo amarkaaga uu ku shaqaynayo. Waxaa kaloo shardi kalea inuusan ugaarkaas cunayn markuu qabto. Hadduu cuno waxay astaan u tahay inuusan adiga kugu qaban ee isagu qabsaday, waa xaraam. Haddii laakiin uusan cunin, mucallamna uu yahay ee uu qabtay qabashadii xayawaankii oo u dhinto, saasaa gowrac u ahoo xalaala. Isagaad bisinka u qabana markaad diraysa. Waa dhaqan aanaan oqoonin, laakiin sharciga islaamku tilmaamayo inta caalimta islaamka la raacana waa muhim. Ciddii ku dhaqantay in la nabadgeliyaa la rabaa haddada ku dhaqmay. Marka shuruudahaas uu leeyahay gamuunka waxaa shardiya inuusan culays ku dilin, bihiqali sahmi, inuusan culays ku dilin oo dadab inta ugu dhaco uusan saas ku dilin, waa inuu afkiisa ku dilaa. Xayawaanka mucallamkaana waa inuu amarka qaadanaya oo qofka ku ugaarsanaya uu ka amar qaadanaya, haddana ugaarka markuu qabto uusan cunayn, uusan cunaynin. Shuruudahaasuu leeyahay. Haddii la waayo maxaa xaal ku noqonayaa? Fa in maata, hadduu ku dhinta buu yidhi xayawaankii bihiqaliljaarixa, dhaawacdada waa xayawaanka lagu ugaarsado culayskeeda hadduu ku dhinto xalla waa xalaal buu yidhi, kaasu dhib ma lahan. Wa in asaabahu sahmu, gamuunku hadduu asiibo xayawaankan oo fa waqaca uu ku dhaco fii maa'in biyo, ow amase calaa jabalin buur korkeed asagoo ah oo xayawaankii gamuunkii ku dhacay, uma markaas ka gadaalow taradaa ka soo dhacay, xayawaankii wuxuu ka soo dhacay minhu buurtii, fa maata waa dhintay. Ow amase qaaba wuxuu ka maqnaaday xayawaankan markii gamuunka lagu dhuftay oo cararay, qaaba wuxuu ka maqnaaday canhu qofkii raamiga ahayo ganay, bacda an jurixa markii la dhaawacay kadib. Uma markaas kabacdi wajadahu wuxuu helay raamigii ugaarkiiyo mayitan bakhtiyey, lam yaxilla, intaas midkoodna xalaal noqon maayo. Gamuunkani markuu ku dhacay xayawaanka, xayawaankii inta cararay oo orday oo biyo ku dhacay waana baktiyey. Marka waxaa isweydiin leh, ma gamuunkiyo u dhintayo waa xalaal aad ku ugaarsanaysa, mase biyuhu ku haftay oo uu u dhintayo waa bakti? Maadaama marka shakigaasi jiro xalaal noqon maayo. Waa suurada ugu horeysa, wain asaabahu sahmu fa waqaca fii maa'in. Sidoo kale buur korkeeduu saaraa, markaa nabarkii markaad ku dhufatay oo gamuunkii ku dhufatay ayuu buurtii ka soo dhacay, dhulkuu ku soo dhacay, waa baktiyey. Marka ma dibirtii u dhinta uu dhulka ku soo dhacay mase gamuunkaad ku dhufatay? Waayahay, wuxuu yidhi ow amase qaaba wuxuu ka maqnaaday xayawaankii gamuunku ku dhacay canhu qofkii ku riday gamuunka oo raamiga ahaa, bacda an jurixa markii la dhaawacay oo gamuunku ku dhacay kadib. Uma wajadahu markaasuu helay mayitan xaaluu yahay mid baktiyey oo aan noolayn, lam yaxilla xalaal noqon maayo. Kanna wuxuu xalaal ku noqon waayey lama hubo inuu gamuunkaad ku dhufatay u dhintay, sabab kale inuu dhintaa laga yaaba. Waidaa waqtigii nadda ou cararo baciiru neef geelaha cararay. Baciirka waxaa la yidhahdaa neefka geela, hasha iyo ratiga labadaba baciira la yidhaahdaa. Wanaxwuhu Waidaa waqtigii nadda ou cararo baciirun neef geela iyo wanaxwuhu wixii la mid ah, haddii uu neef arya yahay xataa waa sidoo kale oo cararo la gaari waayo, oo watacadara ou cudurtoobo radduhu in la soo celiyo, in la qabtaayo waa suuroobi weyday, ow amase taraddaa ou ku dhaco fii bi'rin ceel dhexdi, watacadara ayna cudurtowdo ikhraajuhu la soo bixintiisa, faramaahu markaasuu qofkii wuxuu ku gamay xayawaanka saasa ah bixadiidatin bir fii ayi mawdicin makaan alla makaankii kaana uu ahaado, kaana ahaada oo min badanihi jirkiisa ka mid aho uu uga dhufday birtii, famaata nabarkaasuu ku dhufto u dhintay oo birtaa, xalla waa xalaal. Ilaa si kaloo lagu gowraco lama arkay, bisinka inta loo qabtaa la boqon goynaya isagoo meeshiisii ku jira. Haddii maaragtay uu ceelka kaaga dhacood ka soo bixi weydi, ama hadduu kaa cararo intuu sii ordahad ka dabagemaysaa, markaasaad ku dhufanaysaa inta bisinka u qabatid, meeshaasuu ku dhacaya. Markuu dhacana sidaas hadduu ku dhinto waa xalaal, isagoo nool haddaa u tagtidna waa gowracaysaa. Xayawaankii kaa cararay marka qabatay, mar haddii uu xalaalba kuu yahay. Marka xayawaanka cararana sidaas ayaa maaragtay loo gowracaa, oo irsaalkaas yaa maaragtay lagu gowracayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.